Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintii afaraad. Dhinacyada shiraya oo ku kala aragti duwan ajandayaasha qaar ayaan weli wax horumar ah ka samaynin shirarkooda Muqdisho. Qodobka amniga oo aasaas u ah shirkan ayaa durbadiiba la isku khilaafay, waxaana ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qabaan in aanay doorasho dalka ka qabsoomi karin inta amniga dalka uu gacanta ku hayo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble, waxayna arrintaasi sabab uga dhigeen in iyadoo aan la xallin khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aanay maangal ahayn in laga hadlo arrimaha amniga, maadaama arrintaasi ay xasaasiyad gaara leedahay. Waxa ay soo jeediyeen Cumar Filish, Lafta Garan iyo Guudlaawe in doorashada la dedejiyo, arrimaha siyaasaddana laga heshiiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhinaciisa ka aamusay ka hadalka qodobkan amniga ee lagu kala qaybsan yahay. Waxaa jira aragtiyo kale oo shirkan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo sheegaya in farsamo ahaan laga wada hadli karo iswaafajinta xaaladaha amniga iyo doorashada iyadoo madaxweynaha laga talagelinayo. Qodobka amniga guud ee dalka oo ah mid dastuuri ah ayaa madaxweynaha siinaya awood gaara, waxaana kala shakiga labada mas'uul oo gaaray meel adag ay arrintaasi sababtay in is-aaminaaddii ay meesha ka baxdo. Ra'iisul wasaare Rooble oo shirkan guddoominaya waxaa hortaalla tijaabo adag oo ku xidhan mustaqbalkiisa siyaasadeed, mana cadda sida uu uga xeeladaysan karo caqabadaha waaweyn ee horyaalla. Shirkan looga hadlayo dhammaystirka doorashada iyo sixidda wixii qaldamay ayaa weli socda, waxaana xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay leeyihiin kulamo guud iyo kuwo gaara, kuwaasi oo la doonayo in xal looga gaaro ismariwaaga taagan. Sida muuqata, hogaamiyaasha ku shiraya Muqdisho kama midaysna aragtida dalka looga gudbinayo marxaladda adag ee uu ku jiro, waxaana suuragala in shirkan uu guul darraysto haddii aanay dhinacyadu la iman tanaasul la xidhiira qodobka amniga ee hadda miiska saaran. Dad badan waxay isha ku hayaan natiijada shirkan Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana haddii uu najaxo shirkan uu horseedi karaa ififaalo nabadeed iyo mid dowladnimo, balse haddii uu guul darraysto waxay xaaladda Soomaaliya geli kartaa marxalad kale oo aan u wanaagsanayn dowladnimada dalka.
Kulan ay ku yeesheen Muqdisho salaadiin ay ka mid ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf, Boqor Cismaan Buurmadow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka halka ay marayso iyo shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya caasimadda, iyagoona ugu baaqay madaxda dalka iyo siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed inaan loo horseedin dagaal iyo dhibaato, lagana shaqeeyo nabadda iyo xasiloonnida. Ugu horreyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Boqor Cismaan Buurmadow iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee kulanka ku sugnaa.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay, communique-guna ku soo bixi doona haddii aan leedmo, inaan iska waraysanno, wax iska dhahno, la hadalno cidda ay qusayso maanta xaaladda waddanka meesha ay taagan tahay, gaar ahaan inaan si toosa ula hadalno madasha qaran ee u fadhida shirka hadda ee ka socda Xamar, taasoon rajaynayno, jecelnahana inaan ugu ducayno in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka annagu waxaan nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno, tilmaam bixinno, waddanka hore ha loo wado aan dhahno, nabadgelyada ha laga shaqeeyo aan dhahno, wanaagga ha laga shaqeeyo aan dhahno. Waxaan kaloon jeclahay oo haddii aad isla garataan aan maaragtay soo jeedinayna, akhyaar badan ay soo jeediyeen, halkan inuu ka soo baxo guddi oo juhdigan iyo intaana isu timid aan meel cidlaa laga aysan ka bixine, guddi aad saaratiin dabagala waxa salaadiintu ay waajibkoodu yihiin, kadibna la xisaabtama cidda ay qusayso.
Duubabku hadday wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedku, waxaa loo arkay xaaladdan hadda taagan inaan siyaasiyiinta lagu hadlayn karahaynin shacabka iyo dalka, waayo dalku inuu doorasho mar hore u kacay ahayd, in si nabadgelyaa lagu kala wareegay ahayd. Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo.
Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya.
Isla sidaasoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed maantay way xanuunsan tahay, dowladnimadu way xanuunsan tahay, dadku waa xanuunsan yahay, deegaanka Soomaaliyeed meeluu joogaba waa xanuunsan yahay. Daawo iyo caafimaad doorasho ayaa oo ah daawo iyo caafimaad maantay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeedu waxaa oo ah doorasho.
Dhinaca kale, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ku booriyey shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda, waxa uuna baaq u diray dowladda.
Intaas waxaan raacsiisaynaa warkayna in loo dhega nuglaadaan rabnaa, bacdamaa Soomaali salaadiinteedii aan nahay. Waxa meesha yaalna waana dhibayaan. Waxaana rabnaa hoon isugu nimida doorasho xur iyo xalaala in la aadaan rabnaa, colaadda in la joojiyaan rabnaa meelaha lagu dagaalamayo. Waxaan kaloon rabnaa hoon isugu nimidna abaarta, dadka abaarta hayso Soomaaliya, muslimka gaalaba inay u kaalmeeyaanna waa ka codsanaynaa.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Suldaan Maxamed Muuse.
Kow, shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah. Saddex, duubabku waxay isku raaceen inay kula xisaabtamaan madasha qaranka hadba wixii ka soo baxa shirka ay hadda u fadhiyaan. Afar, shirku wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uga digayaa wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Shirku wuxuu nabad ugu baaqayaa meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed oo ay colaad ka jirto, gaar ahaan dadka walaalaha ay wada dega gobollada Nugaal iyo Sool. Shirku wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Ilaah waxsiiyey ka codsanayaa inay u gargaaraan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Shirku wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inay garab istaagaan xilligan adag ummadda Soomaaliyeed.